Rabaa dadka gobolka Banaadir iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan inaan u sheego, walaalayaal, noloshii, qaab nololeedkii iyo meeshii aan ku noolayn 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaan rabnaa inaan ka guurno, oo meeshaas meel ka roon haddii Alla yidhaahdo aan u guurno, isbeddel aan la nimaado. Isbeddelku waa xanuun badan yahay. Wixii aad baratay, meeshii aad degganaa jirtay, waddadii aad muxuu aha kusii kufkufi jirtay, wixii oo dhammaa ayaa kula habboon oo kula fiican oo aad jeceshahay inaad iska joogtid. Annaguna waxaan leenahay meesha ha laga guuro, meel san ha loo guuro, waddo jajaban aan ka guurno, abusiibo aan ka guurno, meel argagixisadu ku dhuumato oo maxaanku idhahdaa aan maaro loo helin aan ku dhuumanno, suuq sanadkiiba mar ama laba jeer ay xooluhu ku gubtaan, ay ku baaba'aan oo dabdamisku aanu geli karin, meel laga gala aan lahayn aan ka guurno, oo hanti Soomaaliyeed maalin walba ay ku burburto, ay ku baaba'do, meel looga gurmaday meel aan lahayn aan ka guurno. Yacnii waxaasoo dhan baan rabnaa inaan ka guurno. Guurimaadkaasi marka waa xanuun badan yahay, dadaa dhibayaa, dadaa maxaanku idhahdaa aan ogeynba muxuu ahay meesha, waana dhaqanka iyo dabeecadda isbeddelku uu leeyahay waaye. Marka dadka Soomaaliyeed ee cabanaya, ee maxaanku idhahdaa cataabaya, ee aad arkaysaan, garaawshiyay leeyihiin, laanna xanuunka isbeddelka ayaa keenaya waxyaabahaas oo dhan. Laakiin magaaladan waa wejigii Soomaaliya. Qofku markuu kaa soo horbaxane wejigiisaad ka bilowdaa ee fiirmada, ee lugihiisa kama bilowdid. Wejiga qofku hadduu qurxon yahay, qofkaas waa qof qurxoonaa laleeyahay, waa gabar qurxoon, waa wiil qurxoon, waa saas, meeshaasaa laga bixinaya. Haddii qofka wejigiisa si kasoo saaka aanu muxuu wejiga soo dhaqanin oo aanu isa soo habeynin, timo aanu soo shallaysanina, quruxdiisi waxba kama muuqanayaan. Magaaladan caasimadii Soomaaliya waaye, magacii iyo maqaamkii iyo wejigii Soomaaliya laga daawanayay waaye. Xamar wixii lagu arkaa dalka intiisa kalena laga fahmaa inay tahay. Dalkuna waa fiican yahay. Dhammaan Xamar sida dhismuhu uga socdaa meel kastana uga socdaa, garoonno cusub, waddooyin cusub, wax badanoo cusubaad kulli ka socdo muxuu ahay gobollada, dowlad goboleedyada iyo degaanada qaarkood in badanoo ka mid ah. Waxaan rabnaa marka isbedeladaasi xanuunka iyo xanafta ay waddadan markii la dhisayay, dadaa jidka dhinaciisa laga kiciyey, dadaa muxuu ahay guryahooda qaar waddada ay kusoo jireena laga dumiyaa, laga dhaqaajiyey, dadaa meel walba hadday joogaan sida loo dhaqaajinayay. Suuqyada haddii muxuu ahay waddooyin dabdamiska uu ka galo iyo beri hadday koronta baxday iyo hadday koronta gubatay, hadday wax dhacdo, haddii laga furi tago, ma aha macnaheeda in la waxaynayo. Waxaan rabaa Soomaaliyeed, sida duqa magaalada hadda uu sheegayay, xooggeenna iyo xoolaheenna aan isku darsanno si dalkeennu u qurxoonaado. Dalkan inuu qurxoonaado oo meesha uu joogo uu ka dhaqaaqo waxaan ahayn muraad aan lahayn ma lihin, waana muujinnay muraadkeennu inuu kaas yahay, waana ka shaqaynaynaa. Walaalayaal, dalkan 4tii sano lasoo dhaafay meeshii uu joogay maanta ma joogo, maalin walbana wuu sii socon doonaa. Dabcan 4 sano ka horna, 10 sano ka hor meeshuu joogay ma joogin, laakiin xowliga socodka ma gaabinaynaa mase waa dheeraynaynaa? Intaas unaa la isku haystaa muga dalku isbeddel dabeecaddiisaa keenayso. Asalka magaaladan Muqdisho quruxda iyo bilicsamida yarta ah ee ka muuqata waxaa keenay dadaalkii ciidamada amniga iyo maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumadda dan qaran ay isku biirsadeen oo la isugu tagay magaaladan amnigeeda in wax laga bedelo. Alxamdulilaah, magaalada amnigeeda wax badanaa iska bedelay. Amnigaas ayaa keenay daarahan dhaadheer inay dhismaan, amnigaas ayaa keenay waddooyinka inay dhismaan, amnigaas ayaa keenay xaafaduhu inay interlock waddooyinkoodii oo dhan ay wada noqdaan, muxuu ahay bilicsame iyo qurux iyo nadaafad ay ku soo kororto. Amnigaa keenay. Mahad Ilaahayaa iska leh, kadibna mahad ha ka gaarto wiilasheenna iyo gabdhaheenna ciidanka amniga ee sababay inay magaaladeenna ay sidaa noqoto. Dadka daarahan dhaadheer ee dhinacyadeena ka muuqda dhistay beesada waa haysteen, hal caawo beesada jeebkooda kuma soo dhicin, laakiin si ay u dhistaan iyo niyad ay ku dhistaan iyo kalsooni ay ku dhistaana ka maqneed. Maanta way heleen, waana taa waad arkaysaan magaaladii muxuu isoo dhasho. Dalkan doorasho siyaasadda qofaysan waxa 30 sano meesha nagu hayo waa Xasan Sheekhaa saas yidhi, Caliyaa saas yidhi, Jaamacaa saas yidhi, siyaas muxuu hebeloobaa diidan, hebelaa ka dhacay oo heshiis intaan galon doodnon doodno wax lagu heshiiye. Maalinta dambe nin inuu may may waxaan ma raba aniga, waxaas kalaan rabaa. War shalay sowtaad muxuu ahay aan ka doodnay oo aan ku heshiinay. Maanta ragga qaarkiis aan is haysanaa waxa waaye, waxaan haynaa waa documented, saxiixoodii ku yaallo 20 heshiis ka badan oo ay galeen oo ku saabsan doorasho qof iyo coda.
Guddiga doorashooyinka dhismihiisa, maxaan ku raha, qaabka doorashada, moodheelka doorashada, wax walba inta laga hadlay lagu heshiiyey ay saxiixeen. Maanta wuxuu yidhi: "Maya, maya, maya, doorashadii dadbaneedaan rabnaa." Doorashadii dadbaneed waa laga yimiday, waa dhammaatay. Doorashadii dadbaneed waa laga yimid, waa taa meeshii. Aniga hebel haddaanan xildhibaana tahay aan dhehayn, hebelna xildhibaan ma ihid aanan dhehayn, maxaan madaxweyne ka ahay, maxaan hebelow ka ahay? War adigayda hebelaa xildhibaan, hebelna xildhibaan maaha inaad tiraahid maaha. Xildhibaanku dada uu wakiil ka yahay, dadaa muxuu ahay magacooda uu ku jooga, ayagu ha dhahaano hebelaan rabnaa, hebelna ma rabno, heblaayaan rabnaa, heblaayo ma rabno, ayagu ha dhahaano. Adiga u fududay, fursad sii dadka ay saas ku dhahaan. Maya, anaa dhahayo doorasho dadban haddaad maqasho waa dad anigu aan leeyahay aan dembiil ku soo rito waaye. Taas baan ummadda Soomaaliyeed maanta qarniga 21aad waa ka nimiday, muddaan ku soo caanamaalnay, waa ka nimiday, waa dhammaatay. Doorasho qof iyo cod ahaa la aada haddii alla yidhaah Ilaahay idinkiis. Inta maanta aadi weydana berriyay aaday, intii maxaan maanta joogtana maantay aadaysaa. Qarash badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay ku bixisay dalku doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Beesada iyo qarashka lagu bixiyey doorasho qof iyo coda inay dhacdahay, sida hadda guddoomiyaha waddadan uu ka sheekayo kale, hal shilin oo ajnabi uu bixiyo kuma jirto. Hal shilin oo ajnabi oo nagu taageer doorasho qof iyo coda dalkan inay ka dhacda haba yaraatee ma jirto. Xoog iyo xoolo iyo caqli, hal khabiir oo ajnabi ah oo ka taliyey oo tala kulana ma jiro. Khabiir Soomaaliyeed, aqoon-yahano gabdho iyo wiilalla ee Soomaaliyeed, xoolo Soomaaliyeed ayaa horta doorashada ay ku socotaa, ay haddana ku soconay Ilaahay idinkiis inta dhiman. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed saas ha u ogaadaan xoolahoodii iyo xoogoodii iyo caqligoodii iyo xurriyadoodii ayaga in uu qofka Soomaaliga ah go'aan ka gaaro mustaqbalkiisa iyuu u dhiibanayaa. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed inay doodooda ay aaddo waa meeshaas. Laakiin Caliyaa dheer iyo Caashaa gaaban iyo Maxamedaa qalloocan iyo ma aha. Aan korno, caqligeennu ha koro, khibraddeennu ha korto. Waxaan arkaynaa shalay godkii aan ku dhacna mar kale ayaan ku dhicin. Bini aadanaan nahay, waa qaldamaynaa. Qalad waxaa ugu xun midka mar intaad gasho laba sababood kuu keeno: inaad qaladaad kale, qaladkaasi uu kuu sababo qaladaad kale inay dhacaan, iyo isla qaladkii inaad ku noqoto, ood haddana birri ku noqoto, oo haddana birri dambe aad ku noqoto, oo haddana maanta ku xiga aad ku noqoto. Taas waay midda ceebtala. Laakiin adoo dadaalaya inaad qaldantaa ceeb ma aha, inaad gaabisaa ceeb ma aha, laakiin ku noqo meeshaa shalay ku kuftay, haddana ku kuf, maalinta dambe haddana ku kuf. Taas waay waxa oo ceebta iyo liidanaanta ah. Marka Ilaahay idankiis dadka Soomaaliyeed dad caqli badan, xeelado badan, adkaysi badan, dadaal badan waaye. Aan midayna leh dadaalkeenna, waxeenna aan midayno, aan toosno. Shacabka Soomaaliyeedow, dowladi ma jiri karto shacab la'aan, shacabna ma jiri karto dowlad. Shacabka waa haysanaa, waa kan quruxda badan oo xoogga badan oo maxaan ku rahaa oo toosan. Dowladdii aan u baahannahay inaan yeelano. Marka shacabkaanow, ma sii jiraysid. Maalin walba daartaan dhisatana waa la duminayaa, adigana waa lagu bixinayaa. Dowlad haddaadan helin, maxaan ku irahdaa, mas'uulkaa noqoto oo ku ilaalisa. Caadifadda qabaliga iyo waxa naloo soo hoosgelaya aan iska ilaalino. Soomaaliya ma kala fiicnaa karto, meel fiican iyo meel xun ma yeelan karto. Soomaaliyana la yiraa ama waa fiicannahay ama waa xunnahay. Laakiin maya, reer hebelaa fiican, reer hebelna waa xun yihiin. Maya, reer hebelaa horumarsan, reer hebel waa dibdhacsan yihiin. Waxaas wax jira maaha. Dal fiican, diin fiican, dad fiican intaba waa leenahay. Intaan garanno oo aan gacmaha kor u taagno, alxamdulilah nidhaahdo, hawsheenna aan qabsanno. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.